Qof idhahaya in badan waa arkaya oo micnaa idhahaya kafee la wareejinaya muxuu yahay, waxaa muxuu yahay. Anigana aan ugu jawaabayo ruuxan waa shaqo. Wallaahi haddeer Xamar Weyn aan ka soo qaaday aroortii hore ilaa waxaan geeyaa isgoyska Soobe. Barasho maasha Allah, abuu aabbaheegaaba maasha Allah oo teacher eh oo professor eh maasha Allah, Shabeellaha Hoosuu professor ku yahay. Iskuul dugsanaan dhameeyey oo laakiin biluqa carabiyaan ku dhameeyey maasha Allah, macad Alansaaraan dhigin jiray. Marka maqaaxidda micnii kadibna macnaa gumaysigii wixii marka aan macnaa aan dhahay macnaa bal ka bax, iskaaga u shaqayso. Marka tarmuuskii aan gatay $20 uu joogaa tarmuuskan, kafeegii aan soo gatay, bunkii wixii waa isku habeeyey, iskaygaa u shaqaystaa marka.
Waa shaqsi karti iyo dadaal leh oo in ka badan 6 sano si joogto ah ugu shaqaysanayay hawsha iibinta shaaha. Intii uu ku guda jiray shaqadan, waxa uu si hufan uga miro dhaliyay dadaalkiisa, isagoo mas'uul ka ah maareynta qoyskiisa iyo horumarinta noloshiisa. Shaqsiga aan ka hadlayo waa Ismaaciil Siciid Maxamed oo la yimid hal abuur isaga u gaar ah. Waxaa la taaganahay Ismaaciil Siciid Maxamed oo ah aabbo Soomaaliyeed, si maalinle ahna Muqdisho ugu shaqaysta. Tarmuuskan ayuu ka maareeyaa qoyskiisa isagoo shaah ku iibiya Muqdisho. Waa aabbe ku dhowaad haystaa lix carruur ah, sidoo kalena ah aqoon-yahan wax ku bartay gudaha Muqdisho.
Maasha Allah, shaqadan in badan aan ku dhex jiraa ilaa iyo 6 sano maasha Allah. Caruuraan korinayaa. Waxaan ka shaqeeyana waa kubushiin oo aniga aan gacantii ku habeeyo, asagoo tig aweeya, asoo cadaysa, asoo balaag ah maasha Allah. Xamar Weyn aan ka soo qaadaa ilaa iyo lambar 4 Soobe ilaa iyo Banaadir aan geeyaa maasha Allah. Waa ku shaqaystaa, ciyaal badan oo aniga aan dhalay oo Ilaahay isii baan aan ku tiirsannahay maasha Allah. Shaqadan ugu yaraan adiga 6 years aan ku jiraa, 6 sano kale aan ku dhex jiraa. Ilaa iyo Gaalkacyo waa geeyey, Boosaaso waa geeyey, haddana Muqdisho aan ku noolahay maasha Allah. Waa sii wadaa nolosheyna kole, waa rajayn doonaa insha Allah intaan iyo inka badan inaan maqaaxid aan furto waa rajayn doonaa. Haddeer laakiin gacantaan ku wareejiyaa, qof is masaakiin baan ahay, xoogaa tabartaa ugu yar, laakiin cunadii iyo alyoomkii wixii waa ka helaa maasha Allah, iskaygaan ugu shaqaystaa. May hal nooc baan sameeyaa anu, waxaan sameeyaa kubashiin oo cadaysaan sameeyaa oo kafee oo bunjabraan sameeyaa maasha Allah. Nus doolarna waa gadaa koobkii, qof walbana fadhigiisa ugu geeyaa, bartii uu jooga ugu geeyaa soo nadiifsan oo maasha Allah aan ku siiyaa dadka. Waan ii soo dhaweeyeen maasha Allah, waan ii hambalyaynaya mar walba maasha Allah, waan ku shaqeeyaa.
Ismaaciil horey ayuu waayo aragnimo u lahaa isagoona ka soo shaqeeyay maqaaxid, balse hadda waxa uu la yimid hal abuur isaga u gaar ah, kaasoo muujinaya kartidiisa, go'aan qaadashadiisa iyo rabitaankiisa horumarineed.
Shaqadii marka hore wallahi maqaaxidan ka shaqeynaya, maqaaxidan ka dhex bartay. Marka maqaaxida micnii kadibna macnaa gumaysigii wixii marka aan macnaa aan dhahay macnaa bal ka bax, iskaaga u shaqayso. Marka tarmuuskii aan gatay $20 uu joogaa tarmuuskan, kafeegii aan soo gatay, bunkii wixii waa isku habeeyey, iskaygaa u shaqaystaa. Marka xilligaa rabo waa shaqeeya, xilligaa rabo waa ka fadhiistaa. Marka xur baan nahay maasha Allah.
Ma jiraan dad kugu dhiirigeliya?
Dadka igu dhiirigeli waa jiraa maasha Allah. Xitaa qof kafee ii gaday oo caana ii gaday maasha Allah igu taageeray, gabar yare ahayd maasha Allah, khayr Allah siiyo, ayada igu taageertay. Haddana maasha Allah dhiirigelintii waa sii hayaa, waana rajaynayaa wax kasii fiican insha Allah.
Maadaama shaqadan 6 sano aa wado, qorshahaagu muxuu yahay?
Wallaahi qorsheygu aad u ballaaran yahay, intaan in ka wanaagsan inaan gaaro waa rajaynaya, waayo carruur aan leeyahay, mustaqbal aan u baahanahay ma garatay. Marka waa hooyo aaban way joogaan, way noolyihin, laakiin waa yeeli waaye, iyagana wax uma hayaan. Aniga haddeer raba inaan u shaqeeyo tarmuuskan iyo wixii ka badan inaan ugu shaqeeyaan jeclaa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Wallaahi haddeer Xamar Weyn aan ka soo qaaday aroortii hore ilaa waxaan geeyaa isgoyska Soobe, aan ku dhex wareejiyaa, wuuna ii dhamaadaa alxamdulilah. Marka xilligaan shaqaale aan jiray iyo xilligaa farq weyn aa u dhexeeya. Xilligaan shaqaale aan jiray lacagteyda xitaa leemisin jirin, waa lay ururinaa, saanta maan ku siinaa, birtaa ku siinaa bay ahayd. Haddeer laakiin maasha Allah, haddeer aan kula hadlayo biilka ilmaha waa ka hayaa maasha Allah, galabtan way dhiman tahay. Ilaahay anuu saaidaan leeyahay insha Allah walaalkay qaali.
Kaliya ma ahan in uu iibiyo shaaha, balse ku darso waa wiil aqoon-yahan ah, lehna aragti fog iyo himilo cad oo ku aaddan mustaqbalkiisa. Wuxuu degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir uu ka soo qaadaa shaah, isagoo ku wareejiya degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Ismaaciil ayaa waxa uu inoo sheegay in shaqadani uu ka maareeyo lix carruur ah oo isagu uu dhalay.
Barasho maasha Allah, abuu aabbaheegaaba maasha Allah oo teacher eh oo professor eh maasha Allah, Shabeellaha Hoosuu professor ku yahay. Iskuul dugsanaan dhameeyey oo laakiin biluqa carabiyaan ku dhameeyey maasha Allah, macad Alansaaraan dhigin jiray. Dugsar waa dhameeyey, shahaada waa ka haystaa alxamdulilah. Jaamacaddii dhaqaalaan u waayey, ka bacdi waa guursaday, caruur oo fara badan maasha Allah Ilaahay siiyey. Marka kadibna garawaan waayey, marka tarmuuskan iyo waxaan ku shaqaystaa alxamdulilah. Laakiin waxbarasho shahaadaan ka wataa oo dugsar ah maasha Allah, jaamacadda dhaqaalaan u waayey walaalkay qaali, waa guursaday, shaqa xamaali aan iska gala marka inaan.
Maanta, isagoo ku nool magaalada Muqdisho, Ismaaciil waxa uu tusaale wanaagsan u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa horumarka naftooda iyo bulshadooda. Ismaaciil waxa uu muujiyay waddo sharaf leh oo ay wehelinayaan hal-abuur, aqoon iyo hammi fog.
Wallaahi Xamar marka la fiiriyo shaqa la'aan kama jirto. Xamar shaqo way buuxdaa, laakiin qaab loo shaqaystay leedahay, dulqaaday u baahan tahay.
Garabna way u baahan tahay. Hadda anugu been kuu sheegi maayo, Ilaah baan ku dhaartay, garab ma hayo, keligay baan nahay, Xamar ku dhex noolahay, tarmuuskanaan wareejiyaa. Aabbahayga ma joogo, hooyaday ma joogo, walaalahay xitaa gobol Shabeellaha Hoose ku nool yihiin. Aniga keliya had u soo saaro wixii micnaa oo markaas micnaa ay maciishad ka dhigtaan, anaan ugu shaqeeyo, waanu ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu isiiyan waa ku faraxsan doonaa insha Allah, walaalkay qaali.
Sidaa sheegtay hore.
Farqi aad u ballaaranaa ka dhexeeyo, waayo aroortii markaan shaqada oon bini'aadan kale u shaqayn jiray markaan galo, habeenkii cishaan ka soo baxaya waa $4. Afartii dollar si toosa u heli maayo. Waxaa la leeyahay saadan baan ku siiyanaa, beritaa ku siiyanaa, ilmihii way gaajaysan yihiin, rafaad, anaa madaxa xanuunaya, maqaayadii aan ka soo baxay, kushilin lacag ama haysto oo aan kaniin ku gato. Marka waa fikiray, waxaan dhahay iskaaga u shaqaysanayo, farsamaa taqaanaaye, kubashiinkan magaalada Xamar waa laga yaqaanaa, dadka ku caawi asagoo fresh ah oo weli damaanad leeyahay, maasha Allah, oo kal ilaaba Xamar Weyne Viroman ka soo qaadaa ilaa iyo Soobe ilaa iyo Saybiyaanaan karidaa. Alxamdulillah, waanu ku shaqaystaa, waanu ku fiicanahay, maasha Allah, walaalkay qaali.
Lacagta ka waran aa ku soo qaado waa imisa?
Wallaahi lacagta tarmuuskan wuxuu qaadaa 15 koob uu qaadaa, alxamdulillah, oo tig aweeya. 15 koob markay ii dhammaato waa $7.50. $1.50 waxaan geliyaa tarmuuska lacagtiisa, macnaa waa lafihii, inta kale faa'iidaan ka helayaa, maasha Allah. Haddaan shan ii baxo, haddaan saddex tarmuus ii baxo, waa ku faa'iidaya, alxamdulillah. Wax dhiba hadda aan ku qabo ma lahan, aan socodkaas ka ahayn oo dhibka ah.
Dhalinyarada kula mid ah oo waxbarashada dhameeyeen oo xaafadaha jiifo, baaq maxaa u diraya?
Wallaahi walaalahay eegan oo meelaha iska joogjoogaan oo maaragtay aan waxba haynin, waxaan ku talin lahaa inay iska shaqaystaan, ay wax un iska barooweeyaan. Shaqa iskaaga xitaa waa la abuuran karaa, cabitaan baa la shiilan karaa, kafee kan oo kale iska jiro, tarmuuskan la gadan karaa, qof walaalkaaga waa ka iibsan kartaa asagoo xalaal ah. Marka waxaan leeyahay soo buraaruga, Muqdisho waa magaaladeeni, maasha Allah, waddanka hadduu fiicnaaday ha laga shaqaystaan leeyahay, insha Allah, hala soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Caqabado ka waran dadka kala?
Dadka macaamiil badan waan leeyahay, maasha Allah, oo badan. Carwooyinka waa gelshaa, maasha Allah, baarbiyeerada, maasha Allah, maqaaxidaha, macnaha oo macnaha baararka qaar banaanka la wada fadhiyo waa gegeeyaa, oo maarata oo aan kafeega laga helin waan geeyaa. Cisbitaalada xitaa Banaadir waa ka dhex ridaa, maasha Allah, alxamdulillah. Walaalkay qaali, wax dhiba hadeer macnaha kuma qabo.
Maaragta muxuu ah, maxaa shaqo ma ahan?
Qof idhahaya in badan waa arkaya oo macnaha idhahaya kafee la wareejinaya muxuu yahay, waxa muxuu yahay. Anigana aan ugu jawaabayo ruuxan waa shaqo, magasta ma tuugsanayo, isbaarana iyo mataalo, waxaa xalaalaan haystaa oo soo shaqaysta, maaragtay, aan walaalkay ka gadanaya anigoo maasha Allah, ma garatay. Marka dhaliil way jiraan, laakiin dhaliil aniga macnaha waxa waaye dheg jalaq uma siiyo, Allaan ku xirannahay iyo tarmuuska maarata aan ku shaqaystaa waa ugu filan tahay, alxamdulillah, walaalkay qaali.
Xasan Maxamed Caash, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.